Allah u naxariistee, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa caawa fiidkii hore waxaa lagu dilay wiil ka mid ah dhalinyarada ku noolaa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Wiilkan ayaa la sheegay in lagu magacaabi jiray Maxamed Nuur oo ka mid ahaa dhalinyarada degmada. Waxaa dilay gabar wiilkan uu qabay wiil la dhashay ayaa la sheegay in caawa maqas uu ka geliyey caloosha. Sababta Maxamed Nuur dilkiisa keentay ayaa lagu sheegay in Maxamed Nuur uu qabay gabar lagu magacaabo Luul oo ka mid ah ardayda magaalada Muqdisho. Waxa dilay ayaa lagu sheegay inuu ahaa wiil la dhashay gabadha, waxaana sabab loogu dhigay kadib markii Maxamed Nuur uu sameeyey guur xatooyo ah, kadibna ay reerihii gabadha dhalay ay dib ka ogaadeen ayaa sabab u ah dhimashada geerida ku timid Allah u naxariistay Maxamed Nuur oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laanta dambi baarista ee dalka ayaa haatan gacanta ku haysa meydka Allaha u naxariistay Maxamed Nuur, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in gacanta lagu soo dhigay raggii dilkan ka dambeeyey.